Kulankii caadiga ahaa ee maanta oo Isniina ay lahaayeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa si lama filaan ah u baaqday, iyadoo aan ilaa iyo haatan la shaacin sabab rasmi ah ee loo joojiyay fadhiga. Xildhibaanada golaha ayaan helin wax fariin rasmi ah oo ka timid xafiiska guddoonka, taasoo abuurtay hadalhayn ballaaran iyo tuhunno siyaasadeed. Fadhiga Golaha Shacabka ayaa sida caadiga la qabtaa 3 maalmood isbuucii, Sabti, Isniin iyo Arbaco, iyadoo maanta laga filayay in xildhibaanadu ay isugu yimaadaan kulankoodii toddobaadlaha ahaa, balse fadhigaasi wuu baaqday, mana jirto wax ajende ama fariin rasmi ah oo loo diray xildhibaanada. Wararka ayaa sheegaya in baaqashada fadhiga ay la xiriirto cabsi laga qabo mooshin ay diyaariyeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, kaasoo la sheegay in uu ka dhan yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Mooshinkan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo eedeymo la xiriira habdhaqan siyaasadeed iyo maamul ay xildhibaanadu qaar ka tabanayaan sida uu u maamulo ajendaha fadhiga golaha, ku xadgudubka habraaca iyo nidaamka baarlamaanka, sida ay sheegeen xildhibaanada mooshinka wada. Wararka qaar ayaa intaas ku daraya in xafiiska guddoomiyaha uu og yahay mooshinka, islamarkaana uu ka cabsi qabo in haddii fadhiga la qabto ay suuragal tahay in mooshinka si toos ah loo horgeeyo, taasoo keeni karta xiisad siyaasadeed oo ka dhex qaraxda xubnaha Golaha Shacabka. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in dhinacyo kala duwan ay hadda wadaan kulamo gaar ah iyo ololo taageero raadis ah si loo xoojiyo mowqifyada labada dhinac ee kala ah kuwa mooshinka wado iyo kuwa difaacaya guddoomiyaha. Ilaa iyo hadda xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka ama xogayaha Golaha Shacabka kama aysan hadlin sababta rasmiga ah ee keentay baaqashada kulanka. Tani waxay sii kordhisay tuhunka ay xildhibaanadu ka qabaan xaaladda gudaha ee golaha. Baaqashada fadhiga maanta ee Golaha Shacabka waxay muujinaysaa korarka xiisada siyaasadeed ee ka dhex taagan baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo in mooshin dhab ah oo saameyn leh la hor keeno guddoomiyaha. Waxaa la filayaa in toddobaadkan uu noqdo mid siyaasadiisa aad loo fiiriyo, iyadoo la eegayo sida ay arrintu u socoto iyo in mooshinka si rasmi ah loo shaaciyo.